Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniiney, ha ka dhiganina kiristanka iyo yahuudda xigta, ha ka dhiganin. Subxaanahu wa tacaala ciziga haya if iyo aakhiraba Ilaahayba haya. Gaala ma hayso, yuhuudi ma hayso, kiristan ma hayo.
Maamulka Somaliland oo goor dhoweed oo caawa ah xabsiga dhigay Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid oo ka mid ah culimada ugu waaweyn deegaanada maamulka Somaliland. Maxay tahay sababta loo xiray shiikha oo ah sabab la yaab leh? Ma maamulka Cira ayaa difaacaya Yahuudda? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa kadib tallaabooyin ay qaadeen culimo udiinka maamulka Somaliland, kulamo ay la yeesheen madaxweyne Ciro oo ay kala hadleen in uusan saxiixin heshiiska Israa'iil, iyo culimadii kulamadaasi qeybta ka ahayd qaarkood oo caawa laga xirxirayo deegaanada maamulka Somaliland. Muuqaalkan ayaana kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana falow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, waxaa goor dhoweed oo caawa maamulka Somaliland ciidamadiisa ay xabsiga u taxaabeen Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid oo ka mid ah culimada ugu waaweyn deegaanada maamulka Somaliland. Shiikha ayaa waxa uu maanta salaadii Jimcaha uu sheegay in hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay isaga iyo culimo udiin kaleeto ay la kulmeen, islamarkaana ay u sheegeen in uusan saxiixin heshiiska Israa'iil ay dooneyso in maamulka Somaliland ay la gasho, maadaama heshiiskaasi uu lidi ku yahay diinta Islaamka, sida uu caddeeyay shiikha. Sida uu sheegay shiikha, isaga iyo culimadii kaleeto ee la socotay ayaa Ciro u sheegay in uusan heshiiskaasi saxiixin, islamarkaana uu yahay heshiis maamulka Somaliland iyo shacabkiisa ay uga xadgudbayaan diinta Islaamka haddii ay saxiixaan. Sheekh Maxamed Weli ayaana sidoo kaleeto waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey bulshada nuxurka heshiiska loo qariyey ee maamulka Somaliland la doonayo in uu saxiixo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa shiikha ka xiray masjid kadib salaadii cishe ee caawa, waxa ayna wararku ay sheegayaan, islamarkaana ilo xog ogaal ah oo shiikha u dhow ay noo xaqiijiyeen in sababta loo xiray shiikha ay tahay ka hadalka arrinta la xiriirta aqoonsiga maamulka Yahuudda ee Somaliland iyo sidoo kaleeta heshiiska Abraham Accord ee maamulka Yahuudda, kaasi oo dhigaya in la aqoonsado maamulka Yahuudda, sidoo kaleetana aan gebi ahaanba la aqoonsan dowladda muslimka ah ee Falastiina. Waxa uuna sidoo kaleeta shiikha uu tilmaamay inay jiraan qodobo dhowr ah oo maamulka Somaliland heshiiskaasi haddii ay saxiixaan caqabad ku noqon kara, iyadoo durbaba laga dareemay heshiiska aqoonsiga maamulka Somaliland ee Yahuudda cawaaqibtii ka dhalatay gudaha deegaanada maamulka Somaliland, kadib muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada la isku dhaafsaday oo muujinayay calanka towxiidka Alle uu ku qoran yahay ee maamulka Somaliland uu leeyahay oo qaar ka mid ah Yahuudda ay kula dul istaagayaan gudaha magaalada Hargeysa, weliba qaybta towxiidka uu kaga qoran yahay. Waxa ayna taasi muujinaysaa in ay ka baxsan tahay diinta Islaamka iyo sidoo kaleeta xeerka muslimnimo tallaabooyinka magaalada Hargeysa ka imaanaya. Waxaana la filayaa in maamulka Somaliland ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo la xiriirta caburinta culimo udiinka si ay meesha ay ugu sii hayaan ictiraafka maamulka uu sheegay ee ay ka heleen Yahuudda, iyadoo aynu ognahay in Yahuudda wax khasaare ah mooye aysan faa'iido ku qabi doonin maamulka Somaliland. Dhammaan waxgaradka iyo dadka aqliga u saaxiibka ah Ee deegaanada maamulka Somaliland ayaa si toos ah uga soo wada horjeestay aqoonsiga, iyadoo sidoo kaleeto culimo udiinka maamulkaasi ay sheegeen in ay diinta Islaamka ay taageerayaan, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin aqoonsiga maamulka Yahuudda ee uu siiyey maamulka Somaliland, ayna tahay wax laga xumaado in maamulka Somaliland uu saxiixo qodobada heshiiskaasi ku jira oo diinta Islaamka si toosa uga hor imaanaya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.